Kulankani oo soconayay 5 cisho islamarkaana lagu gorfaynayay dhiirigelinta iyo xoojinta naafada ee gobolka Togdheer ayaa ka qabsoomay Hotel Gelis ee magaalada Burco, waxaana hagaysay ururka naafada ee gobolka Togdheer oo gacan ka helaysa ururka Ablis Foundation. Gudoomiyaha ururka naafada ee gobolka Togdheer, Baashe Cabdilaahi Aadan, ayaa ku dheeraaday aasaaska ururkan kuna tilmaamay mid u taagan kor u qaadida dadka naafada siday u heli lahaayeen xirfado kala gedisan, waxaana uu kulankani ku tilmaamay mid muhiim u ah ka qaybgalayaasha.
Si fiican ayay uga qayb qaateen, si fiican ayaan usoo gaadhsiinay naafada gobolka Tog u shaqeeya, siiba naafada gobolka Togdheer.
Xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Aadan, ayaa tilmaamay in dadka naafada ah ay la xuquuq yihiin bulshadeenna kale, islamarkaana waxa uu sheegay in ka gobol ahaan ay berber taagan yihiin naafada.
Laakiin waxaan leenahay, insha Allah, annaguna wayna garab joognaa mar kasta, hiil iyo howban diyaar inu nahay.
Xildhibaan Digool, qaar ka tirsan ka qaybgalayaasha ka faa'iidaystay kulankani iyo xubno kale ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankani soconayay 5ta cisho. Ururkani naafada gobolka Togdheer ayaa ah mid ka shaqeeya horumarinta, dhiirigelinta iyo kor u qaadida xirfadaha kala gedisan ay u baahan yihiin dadka naafada ah ee gobolka Togdheer, waana mid ay ka ammaan sheegteen. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.